Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu weynaaday, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu weydiistay. Intuu wax weydiisana, asiga naftiisa wuu u ducooyey. Wuxuu yihi: "Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin." Ducadan waan kasoo sheekeynay. Markuu asiga naftiisa u ducooyey kadib, Ilaahay wuxuu weydiistay marka saalix, inuu Ilaahay siiyo duriya saalixa. Waxa ugu fiican oo adduunyadan keli karta duriya saalixa waaye. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay weydiisanayo saalix, duco uu ku ducoystay maxaa waaye? Ducadaasna muxuu u doortay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalayaal, darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 14aad oo barnaamijkii ahaa arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, qowmkiisay u dhibeen, Ilaahay suu u weydiisay ducada iyo qowm sida laga badbaadiyey. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa abulambiyaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu weydiistay saalix. Walaal, saalix wanaag, qof wanaagsan in lagu siiyo adduunka wanaagiisaa ku jiro intaa adig kaaga la gaarin. Qof saalix hadduu Ilaahay ku siiyo, wuu kuu soo ducoynaa, asigii wuu badbaaday, adiga duco, ummaddiina wuu badbaadiyey. Faasid hadduu lagu siiyo ka warra? Laakiin adigina inkaar, isigina naar, ummaddiina fasaad, dhib soo maaha? Marka waxaa loo baahanya marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa saalix weydiisatay. Abul ambiyaa ducaduu ku ducoystay maxaa waaye? Ducada waxaa waaye: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Caruurta maxaa waaye? Hiba. Wuxuu yihi: "Rabbiyow, rabbigaygo, hablii, igu hibey, isii, waa u baahanahay, min alsaalixiin, duriya saalixa isii." Ducadan marka waxay ka mid tahay ducada abulambiyaa uu ku ducoystay. Ducadan waxaa ka horreysay ducaduu asiga naftiisa Ilaahay u weydiistay inuu cilmi siiyo, dadka saalixiintana uu ku daro, oo wuxuu yidhi: "Rabbi hablii xukman." Waa kasoo sheekay. Ilaahu sii cilmi iyo isii, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka saalixiintana igu dar. Saalixiin in lagugu daro waa ambiyadaa ku duceysan jirtay. Nebi Ibraahim wuu kusoo duceystay. Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin." Waa kasoo sheekeynay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Nebigeena Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, jamcuu ka dhigay nabigeena: "Allahuma tawafanaa muslimiin wa axyinaa muslimiin waalxiqnaa bisaalixiin." Allahuma tawafanaa muslimiin, Ilaahowna dil anagoo muslimiin ah, axyinaa muslimiin, muslimnimana nagu daa adduunyada intaa noolahay oo gaal hanaga dhigin. Markaan dhimanen, alxiqnaa bisaalixiin, dadka saalixiinta Ilaahow nagu dar. Ducadan marka oo inaa adiga weydiiso inuu Ilaahay saalix kaa dhigo wax wanaagsan waa. Alimaam Ibni Jariir Altabari raximah Llahu tacaala markuu ayadan fasiray wuxuu yidhi, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi hablii, waxaa isiisaa, minka waladan saalixan, Ilaahu waxaa isiisaa walad yakuunu min alsaalixiin, Ilaahu waxaa isiisaa walad noqonayo min alsaalixiin, dadka saalixiinta." Muxuu ka wadaa? Aladiina yutiicuunaka, ku ateecaayo, walaa yacsuunaka, aanan kugu caasinaynin, wayuslixuuna fi lardi walaa yufsiduun, dhulkana islaaxinaayo oo aan fasahaadinaynin. Habli min asaalixiin macnihiis waxaa waye: Ilaahayo waxaa isiisaa caruur ku ateecaysa adiga oon kugu caasinaynin, adduunyadana muslixiin noqonayo, adduunyadana hagaajinayo oo aan fasahaadinaynin.
Taas waa marka fiiri kelimada say u yar tahay, laakiin macnaheeda fiiri. Rabbi hablii min alsaalixiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo duriyo saalixa. Ka waran haddii lagugu imtixaamo duriyo oo musiibo lagugu imtixaamo? Ka waran haddii lagugu imtixaamo ilmo oo caasi, haddii lagugu imtixaamo, adigana ku dhibo, ummadana dhibo, ayagana naftooda halaagaa, ka waran? Soo dhib ma ahan? Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay naftaada u ducooy, ehelkaaga iyo faamilkaaga iyo caruurtaadana u ducooy, khayr Allah ku siiya. Rabbi hablii dheh, Ilaah waxaa isiisaa, rabbi hablii, Ilaah waxaa isiisaa mulkan. Nebi Suleymaan waa kaas. Adi waxaa leedahay marka rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ama ducadan kalaa ku duceysanaysaa, rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahayuu igu hibiy dadka wan wanaagsan. Ilaahayuu duriyada adaa hibe ku bixisid, caasi ha isiinin, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, Ilaahu qof saalix ka dhig. Ducadan aan ku duceysan abulambiya uu ku duceys, khayr Allah idiin siiyo. Walaalaheen kalena aan si uun sii barno sida caadina ahaan jirta, shan mar aan kusoo celina insha Allah tacaala. Idinkana dhegeysa kuna duceys, khayr Allah idiin siiya. Rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi hablii min alsaalixiin. Annagana aan duceysano, rabbanaa hab lanaa min alsaalixiin. Ilaahu waxaana siisaa dhuriya saalixa. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu arbacada soo socota iyo duco kaloo gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa arbaca soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku duceyso, kuna camal fal, walaalaha kalena usii gud.
اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم